Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marxaban biljamiic, dhammaan walaalka page-ka waa salaamay, channelkayga Macalin Fartuun. Marka waxaan soo gaarnay qisadii fiil. Marka islaamku markii wixii Carabta ku horeysay qisadaasaa la sheegaa. Intaanan u sheegin ka hor islaamku nebigu meesha ku dhashay isuu u bilowday, sida Ilaahay xaramka u ilaaliyey subxaana wa tacaala. Marka boqorkii xabashiga ahaa Abraha la dhihi, goboltoorihi Abraha la dhihi jiray oo Yaman ka talinayay, yaa wuxuu go-aansaday inuu weeraro magaalada barakeysan Maka Mukarama. Marka Maka waxaa ka talinaysa Quraysh oo ku abtirsato Ismaaciil calayhi salaam. Marka hore waxaa xukumi jiray Nebi Ismaaciil, maxay deganaa qabiiladii Jurham la dhihi jiray ka talin jiray. Jurhamkii waa laga saaray muddo yar ka bacdi. Haddana waxaa dhowr kun oo sano markay ka talinayeen Khusaaca iyo haddana ka taliyey Khusaacadii. Haddana Quraysh oo qoyska Ismaaciil oo ku abtirsata yaa marka Ilaahi subxana watacaala yuu gacantooda geliyey. Nebiga awowgiis Qusay ayaa la sheegaa isagoo kaalmaysanaya reer abtigiis inuu markaa uu kasoo ceshaday qabaa-iladii xaramka soo weeraray ee Khusaaca. Markaa Qurayshna uu gacantii kusoo galay, xaramka kusoo galay. Qusay markaa wuxuu kala sameeyey magaalooyinkii ee Maka ee xaafadihii Maka ka koobneed, wuxuu u kala qeybiyey Carabtii markaa kala deganeed. Nidaam baarlamaan camal oo kaleeto ah nadwa uu sameeyey, halkaasay degnaayeen. Markaa waqtiga marka Cabdulmudalib markaa uu sayid Quraysh u ahaa, oday uu ahaa, yaa marka waxaa kusoo aaday qisada fiil la yirahdo ama Ilaahay uu ku sheegay Suuratulfiil: "Alam tara kayfa facala rabbuka bi asxaabi ilfiil." Wuu go-aansaday inuu maxay ahayto Kacbada soo dumiyo. Sababta uu go-aansaday waxaa uu arkay makaanada Kacbada, waana halka islaamka uu ka bilaaban doono. Marka wuxuu soo kaxaystay ciidan fara badan oo maroodi uu ku jiro, maroodi uu wato. Markay meel dhex Maka albaabkeeda ay maraayaan iyo maroodigii fariista, marka uu magaalada inuu kala diiday. Markaasaa Ilaahay subxana watacaala shimbiro samada uga soo diray. Shimbirihii markaa meesha ciidanka ku baaba-ay. Halkaasaa marka waxaa soo baxda marka xurmada xaramka uu leeyahay iyo maxay ahayd makaanada uu bulshada dhexda Ilaahay subxana wa ilaahay inaan cadow dambe iyo mar qolo dambe is ku dhiiranin inay xaramka ay weeraraan. Marka halkaa marka waxaa ku dhamaatay qisadii fiil. Waqtigaasuu marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam dhashay, caamul fiil, 571-dii miilaadiga aheyd iyo rasuulka sal alay slam wuxuu ku dhashay magaalada Mako. Hooyadiis waxaa dhihi jiray Aamina bintu Wahab, aabihiisna waxaa dhihi jiray Cabdullaahi. Marka Cabdulmudalib 10 wiiluu lahaa. 10-kaas wiil mid kamid ah yaa marka nabiga caleyhi salatu salam ku tirsanaya, Maxamed ibn Cabdullaahi ibn Cabdilmudalib ibn Qusay ibn Maali, halkaas ilaa Quraysh uu ku galay, ilaa Ismaaciil. Marka nabiga alay halkaas ku dhashay. Marka asaga iyo Nebi Ciise waxaa udhexeysay 5 qarni iyo 71 sana udhexeysay, waqtigii Nebi Ciise samada loo rafciyey iyo dhalashada nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhalashada nebiga marka uu halka uu ku dhashay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Maka Almukarama. Marka waxaa la sheegay aabihiis markuu safar u aaday, soo nin yar dhalinyaro ah, ganacsi markuu bilaabay, isagoo Shaam aaday iyo markuu soo maraya magaalada Madiino iyo ku xanuunsaday, halkaa ku dhintay. Rasuulka calooshiisa hooyadiis ku jiro. Hooyadiis markuu dhashay, marka Carabtu waxay dhaqan u lahaayeen inay nuugmada, ridaacada waxa la yihahdo, in ilmaha la nuujiyo oo baadiyaha loo kaxeeyo oo afka uu kasoo barto. Sababta waxaa Quraysh waxay ahaayeen markay xaramka soo degaayeen oo Khusaacada ay kala wareegeen, qabiilka Carbeed kaleenta ay kala wareegeen, afkooda fasiix saasa muusan ahayn. Waxay sameeyeen marka suuqyaal Carbeed oo afka Carabiga marka maxay gabayada iyo dadka shucarada oo gabayo oo fanka maxay to adabka yaqaana inay isugu yimaan jireen waqtiga xaramka oo ay xajiyaan. Ilmahoodana marka waxay u diri jireen baadiyaha sida luqada fasaaxada usoo barto, sida luqada fasaaxada usoo barto. Marka si nabiga caleyhi salatu salaam marka baadiyaha loo diray, marka loo maxay si loo soo nuujiyo oo meel saxalo hawale ugu koro, ugu barbaaro, afkii Carabiga oo fasiixa ahaana uu kusoo barto. Nabiga waxaa la sheegaa inay nuujiyeen hooyooyin dhowr ah. Hooyo waxaa la dhihi jiray Umu Ayman Thuwaybat al Aslamiya oo addoon u ahayd Nebiga Abulahab adeerkiis ah, iyo Umu Ayman oo gabadhii barbaarisay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, iyo Xaliimatu Sacdiya oo si rasmi u nuujisay. Oo marka gabdhaha kaleeto markay soo aadayeen baadiyaha, marka gabdhaha wax nuujiyo waa la kiraysan jiray. Marka hooyadii umusho gabadh wax nuujiso baadiye ka imaaday iyo cunugeeda u dhiibi jirtay, markaasay soo nuujin jirtay. 2 sano maxay usoo nuugi jiray, ilaa 4 sano cunuga kusoo gaaro uu soo barbaaray. Marka waxaa lagu soo celin jiray magaalada, afkan uu soo barto. Rasuulka sal ly slam waxaa nasiibkiisa noqdo markaa gabadha Xaliimatu Sacdiya gurigeeda ayadaa nuujisay oo maxay ahayd uu gurigeeda kusoo barbaaray. Qabiilkaas Banu Sacd la dhihi jiray. Waxay sheegtay qisooyin fara badan ay sheegaan wallahi marka ay gurigooda abaar, xoolo la-aan iyo waqti abaar oo caanaha jirin, markay nabiga kaxaysatay iyada laftigeeda, xataa gabdhihii kaleeto markay qaateen, asaga agoon u ahaa.
Inay ka tagtay damacday, isaga tagto, haddana markii dambe iska qaadatay. Waxay tiri: "Agoon, cunug agoon oo aabihiis nooleent yaa kugu maxay kugu dhaqaaleynaya haddaad nuujiso?" Laakiin marka awowgiis ayaa daryeelaya oo dhaqaaleynaya, sidaasay ku qaadatay. Marka ilaa waxaa la sheegay marka xoolihii inay caano u yeesheen habeenka gacantooda uu soo galay, barako badan ee hesheen, risaq xoolihiina u bulaalay. Dadkii kaleenta ilaa ay maxay ka maseereen, ay ka qiiroodeen. Marka 4 sano markuu nabiga caleyhi salatu salaam uu jiro ayaa waxaa dhacday xaadito loo yaqaano xaadithatu shaqi sadri. Laba malagaa imaaday, markaas nabiga caleyhi salatu salaam soo qabtay, qaliin yaraa lagu sameeyey. Marka qalbigiisa dhacay soo bixiyeen, way dhaqeen, way dhaqeen, iimaan iyo waxay ka buuxiyeen, markaas haddana ku celiyeen. Marka ciyaalku way arkayaan marka nabiga la qabanayay oo malaga maxay ahayd uu seexiyey. Marka way soo kala ordeen, Xaliimata Sacdi u sheegeen, waxay dhaheen: "Nebi Maxamed waa la dilay, Maxamed waa la dilay." Marka way naxday. Markay u sheegtay rasuulku indhihiisa gaduudan yihiin, markaasuu yiri: "Laba nina ii imaaday, qalbigayga jeexeen, way dhaqeen, kadibna way ku celiyeen, meeshiina way taleen." Marka xataa camaliyada iyo operationka waqtiga wuu jiray, laakiin malag la sameynaya waxa Ilaahay usoo diray subxaana watacaala inuu rasuul yahay oo maxay ahayd risaalo u qaadi doono, xambaari doono. Markay intaa maqashay marka way cabsatay. Marka Xaliimatu Sacdiya way baqday, waxay istiri: "Ama wiilka amaanada ah haddana agoonka ah maxay ahayd agtaada uu ku dhintaa ama agtaada u sababsadaa?" Maxay ahayd way ka baqda. Marka ma jini baa yimid, mashaadiin, maxaa, way garan weysa waxay ku tilmaanto. Hooyadiisii kusoo celisa. Marka hooyadiisii kusoo celisa Aamina, oo markaa 4 sano markuu jiro hooyadiis kusoo laabtay. 2 sano kabacdi oo Aamina waxay tiri: "Waxaan aadaynaa ziyaaro Cabdullaahi, nabiga aabihiisan soo salaamay, qabrigiisa soo booqanayna." Markay kasoo laabatay meel Abwaa la yirahday hooyada ku dhimatay isagoo 6 sano jiray caleyhi salaatu wasalaam. Markaa kabacdi nabiga wuxuu u wareegsaday awowgiis Cabdulmudalib, awowgiis Cabdulmudalib markaa oo ninkii markaas duqa maxay tahay Quraysh u talinayay magaalada Maka, markaa duq oday ka ahaa. 2 sano kabacdi, 8 sano markuu jiray uu gaaray, Cabdulmudalib waa geeriyooday. Wuxuu ku wareejiyey adeerkiis Abi Taalib oo isku hooyo isku aaba ahaa, ayaa shaqiiq la ahaa aabihiis Cabdullaahi. Markaasuu kala dardaarmay nabiga inuu xajiyo si fiican. Markaa calaamaad fara badan oo mucjisooyin ay ku arkeen oo nabiga caleyhi salatu salaam tilmaamaya ay garan waayeen, sida daruurta oo korkiisa taagan, maxay qisadan qalbiga laga jeexay oo Xaliima Sacdiya waqtigeeda ah. Marka Cabdulmudalib waxbuu dareemaya oo ah nabiga inuu sha'ni kasoo socdo. Uu dhihi jiray: "Cunugan ilaali oo xifdi, waxay ahayto arrintiisa arrin culus waaye, qof wuxuu noqon doonaa culus." Marka asaga nebi ahaan iyo waxaas maskaxdiisa kuma soo dhicin, laakiin wuxuu dareemaya inuu shaksiya culus uu yahay, qof culus inuu noqon doono. Marka adeerkiisu kala dardaarmo. Marka isaga wiilish isku walaalkiis isku hooyo isku aaba ahaayeen iyo wuxuu yiri: "Qabo oo gacanta ku xifdi oo ilaali." Marka Cabdulmudalib waa geeriyooday, nebigana wuxuu u gacan galay oo marka barbaariyey oo ilaa uu ka weynaanay ka qaangaarayay adeerkiis Abu Daalib aa barbaariyey. Marka ilaa 12 sano markii la maraayo waxaa dhacday qisatulbuxayra oo la yiraahdo. Abu Daalib wuxuu soo aaday safar magaalada Shaam. Carab sidaan sheegna, Carabta waxay dad safray ahaayeen ganacsado. Markii boqorkii nin oo raahib oo suufi ah oo marka oo diinta nasraanida haysto yaa arkay markaa nabiga calaamadihiisa, wuu fiiriyey. Markaas u wareystay: "Cunugan yaa dhaluu?" Yiri: "Anaa dhalay." Adinka marka wuxuu ku arkay calaamadihii nebinimadu ku arkay, dhabarkiisa khaatim nabi ku qoran tahay. Wuxuu yiri: "Ninkan haddaa Shaam geyso, Yuhuudaa degan, way fahmi doonaan, way arki doonaan inuu khaatim, wayna ogyihiin hal nebi inuu dhiman yahay uu dhulka Carabtana kasoo bixi doono. Marka ayay dilin, ku celi dad wadankiisi, ku celiyo dhah, ku celi." Marka wuu soo celiyay. Marka Abu Daalib laftigiisa marka waxaa u caddaatay rasuulka inuu maxay ahayto wax kasoo socdaan calayhi salatu salaam, laakiin waa yar yahay, wadan dhulkan islaam iyo diin midna lagama yaqaano. Markaasuu maxay ahayto uu kusoo celiyey magaalada Maka Mukarama, safarkiisana asaga uu sii wato, dad soo baxay ku celiyay. Intaas maanta ku joojina. Asalaamu calaykum.